Iyo khiyaarta kale ee joogta ee golaha kantaroolka magaalada Laascaanood, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa oo idinku wareejinaynaa cutubyo ka mida ciidamadiina laga sugayey Faarax Garaad, khaasatan Bahararsame. Wixii aanu u dirnay galbeed iyo Dhabansaar ilaa Balli Xadhac qayb baanu u dirnay. Qaybtii kale oo saaka aanu ka soo qaadnay xaruntii tababarka ee Kabtan Haybe magaalada Kalabaydh, ciidankii waa kan halkan idiin tuban, gawaarida saaran, beesha Bahararsame oo Faarax Garaad ka tirsan, ciidankii laga rabay qoondadii qabatay, wixii galbeed maray mooyaane intii kale iyo guddooma garaadada iyo guddiga. Waadna mahadsantihiin.
Kabacdi waxaan leenahay ciidanka soo dhowaada, soo dhowaada deegaankiinnii waad u timaadeen, awalba kama idin maqnayn. Waxaan filayaa qaar badan oo dhaawacii ka soo kabtay baa ku jira, hore u gaadhay, maantana u diyaara halgankii inay meeshiisii ka sii wadaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Sida uu sheegay waa kala wareegnay ciidanka, waa la wareegaynaa isimada iyo dhibaatirsanayey isimada ciidamada iyo soo ciidamada imanaya isimada u xilsaaraa. Soo annagu soo dhoweynta un baan leenahay, wareegooda iyo sidaa ay bacadka ugu taagan yihiin baa ka dhaba. Waxaan kale oo halkan fariinta ka dirayaa reer SSC, cidda maanta maqan berri la waayo lagu xisaabtami maayo. Halkaana waxay kaga hadhayaan guushii dhaqsaha loo sugayey. Midda kale, warqaddii la yidhi waa la qorayaa, taana way ka baxayaan. Ninkii xitaa hore wax u qabtay haddii laga waayo hawsha hadda taalla, waxay la tahay wuu garanayaa hoosu dhac minus iyo plus buu qofku mar walba gelaya, dhinaca plus kuu noqon doonaa. Marka waxaan leenahay cid walba oo maanta la sugayo, jaaniska ugu dambeeya waa berrito, deg deg baa laydinku sugayaa inaad u timaadaan. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa, mar labaad ku celinayaa oo mar saddexaad ku celinayaa oo aanan joojinayn markii kasta oo aan jaanis u helo inaan meel wax ka idhaahdo, maamulka Muuse Biixi oo uu hogaamiyaha ka yahay oo odayga ka yahay oo uu isagu xagga hore iyo xagga dambe u fadhiyo. Adeerow, waxaanu ku leenahay caqligu ha shaqeeyo, ciidankaaga halkaa jooga la baxa. Dadkana waa dad ehela, waa dad derisa, waa dad isku noola, waddadan kala maarmi karin. Colaaddu intii hore aad dhigtay ha ugu ekaato, dhibaato intii hore aad u geysatay ha ugu ekaato. Adeerow, inta dambe jooji oo kala baxa.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa beesha Maxamed Garaad ee halkan ciidankeeda keentay. Waa idin soo dhoweynaynaa si gacmo furan ah, kaliya laab ah waa idiin soo dhoweynaynaa. Taasi waa qodob oo waxaan idinka mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo dadaalkiinna iyo juhdigiinna iyo ciidankan aad keenteen u keenteen xoreynta waddankeenna aad u keenteen si aan isaga xoreyno cadowga daalimka ah ee dhiigyacabka ah ee maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo ee gardarrada iyo dulmiga ku haysta waddankeenna ula dhacaya madaafiicda iyo xabadda, saynu isaga xoreyno aad u keenteen. Waxaana leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo ummadda SSC Khaatumo, ka xoreeya waddankeenna maamulka rajciga ah ee goonigoosadka ah ee dulmiga iyo gardarrada inagu hayaan, dalkeena ka xoreyno oo maaragtay insha Allahu tacaala aynu si degdega uga safayno haddii Alla idmo.
Gurmadka maanta isxilqaanka culus ee beelaha badidoodii ka soconaya, waxaanu sheegaynaa, waxaanu caddaynaynaa, war hadday berri inaga guuraan oo yidhaahdaan war waynu ka guuraynaa, miyaynu la dagaalamaynaa? Bal islaam baa tihiin, hadalkaas ii sheega ragga halka tubanow.
Maya.
Sowminan odhan maya. Hadday inaga guurayaanna nabadgelyo yidhaahdaan, sow ma aha inaynan xabad ku ridayn? Ilaahay waadna maqlaysaa, Muusow, hadda waad maqlaysaa, Muuse Bixiyow, waad maqlaysaa. Haddaad nin islaama tahay, nin islaama haddaad tahay, naga qaad ciidankaa. Waa walaalada iyo waa dadkaannu ehelka iyo qaraabada iyo wax walba ahayn weeye.
Xoog baa tidhi yaan idinku waxaynayaa, xooggiina diidnay, xabadda naga daayo, naga guur. Nin islaama haddaad shahaadta waa ummaddii Nebi Maxamed aan iga reer ciidanka. Hadduu dayn waayo ninkii baqa ee dhundhunta ee ka baqa xabadda, eelo naar baata. Salaamu calaykum.
Beesha Bahar Same Maxamed Garaad, ciidamadaasoo aad u baran, qaybo ka midana xaggaa loo wareejay, qaybtanina xaggan ay soo qabatay. Ciidamo badan iyo gaadiidkiiba wuxuu ku jiraa furinta hore iyo difaaca hore. Kuwani waa gurmadkii dambe ee laga codsaday beeluhu inay keenaan, waana bilaabmeen. Maalmaha soo socda waxaannu rajaynaynaa gurmad fara badan. Beelaha maqanna waxaannu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay sidaasi leeg yeelaan, gurmadkii lagu qaybiye ay keenaan. Waxaannu leenahay maamulka Biixi, dhiiggaa kala badbaadi. Waad aragtaa, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, cidna lama khasbi karo, dadkan lama gumaysan karo. In dowlad haysatoo leynaysay, guryahoodii baad dumisay, maatadii baad qixisay, waxba maad reebin. Inta hadhay kala badbaadi. Labada qayboodba waa laba beelood oo walaalaa. Waa la wareegnay, waxaanuna geynaynaa insha Allahu meelihii loogu talagalay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida ayaan daawada diiradda ku saarnaa barnaamijkan. Waxaana doonayaa Allaha awoodala haddii uu yiraahdo inaan qodobo xasaasi ah daawada isla lafagurno. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa magaalada Laascaanood, waxaana si gaar ah diiradda ugu saari doonaa odayaashii tegey Hargeysa. Muddo 3 isbuuc ku dhowaad waa ay maqan yihiin. Maxaa kasoo kordhay? Maxaa ka og tahay go-aanka ay dowladda federaalka ka qaadatay odayaashaas oo ah in dib loo soo celiyo? Maxayse tahay sababta dib loogu soo celinayo? Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ay heshiis gaareen, taasi oo sababtay in odayaashii loo diray Hargeysa dib loogu soo celinayo Muqdisho? Odayaashaasi arrintan maxay ka yiraahdeen? Qodobo xasaasi ah oo odayaashaasi ku saabsan ayaan daawada barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. In la soco ilaa iyo dhammaadka. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee Mey 2023-ka. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Daawada, waxaad ogeydeen inay jireen odayaal loo diray magaalada Hargeysa, dowladda federaalkana ay gadaal ka riixaysay. Arrintaasna uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh markii dooda furan lala yeelanayay oo dadweynuhu ay su-aalaha ku weydiinayeen. Haddaba ilaa iyo hadda intee wax u marayaan? Dowladda federaalkase go-aanka ay ka qaadatay waa noocmaa? Haddaba daawada, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay cadaadis ay maalmihii lasoo dhaafay ku saareysay isimada gobolada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood inay tagaan magaalada Muqdisho si ay halkaasi kulan ugula yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya ka hor inta uusan u socdaalin dalka Qatar, iyada oo weli duqowdii dhaqan ee ay dowladda federaalka sheegtay inay u dirtay Hargeysa aysan xal keenin lana kulmin ilaa iyo waqti xaadirkan madaxweynaha Somaliland. Haddaba inta aan u gudbin marka ma aan kuu falanqeynin odayaashaas go-aanka ay dowladda ka qaadatay, waxaan eegeynaa ujeedada casuumaadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh u fidiyey isimada dhaqanka ee SSC. Waa Garaad Jaamac iyo garaadadaasaan ka hadlayaa. Villa Soomaaliya ayaa casuuntay oo waxaa la yidhi Muqdisho imaada ka hor inta uusan madaxweynaha u safrin dalka Qatar maalmaha soo socda. Saddex ujeeddo ayaa laga lahaa, aad ii dhegeyso. Ujeedka koowaad waxa weeye in muxuu ahaye kala shaki laga dhex abuuro dhinacyada deegaanka oo ku mideysan sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca Somaliland, yacni beelaha isugu yimid Laascaanood.
Haddii garaado qaar ay Muqdisho yimaadaan, kuwo kale ay Laascaanood ku sugan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya la ogyahay go'aankii ay ka qaateen Laascaanood oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ma reer SSC la safan yihiin, ma Hargeysa la safan yihiin, aan la ogeyn. Haddii ka waran garaado ka mid ah ama isimada ama isimo ka mid ah kuwa Laascaanood loo soo qaado magaalada Muqdisho, waxay taasi abuureysaa kala shaki oo dhinacyada deegaanka ee ku mideysan dagaalkan. Waa ujeedka koowaad. Ujeedka labaad oo laga leeyahay isimada loogu yeeray Muqdisho waxaa weeye in isimadaas aan ka hadlaya ma aha kuwa Hargeysa joogo oo Muqdisho ka tagay daawade, waa kuwa Laascaanood joogo. Qodobka labaad waxaa weeye in laga shaqeeyo in la joojiyo dagaal kale oo dhex mara dadka deegaanka iyo Somaliland inta ay dhinac u dhaceyso arrimaha siyaasadda ee Puntland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya door xoogan ku leedahay, dooneysana in la fashiliyo isku dayga doorashooyinka 25-ka May. Qorshahan waa qorshe dowladda iyadu ay rabto, danteeda gaarka ah ayay ku fiirsanaysaa. Dagaalka isimada inay tiraahdo dagaalka joojiya, wax dagaal ah qaadina, Muuse Biixina haddii waaba lala hadli laazim, waayo isaga xitaa Puntland uu kasoo horjeedaa. In marka la yiraahdo Muusow adigana dagaal ha qaadin, isimadana in la yiraahdo dagaal ha qaadina ilaa doorashada Puntland ay kasoo gabagaboobayso oo dowladda federaalka ay isku dayeyso inay farageliso. Haddii hadda dagaalada ay iska sii socdaan Laascaanood, arrintii Puntlandna la ilaabayaa, Danina sida uu rabo ayuu samaysan karaa. Sidaas daraaddeed marka wuxuu qorshuhu yahay isimada Laascaanood in loogu yeero Muqdisho oo la yiraahdo war dagaalkan joojiya ilaa iyo 25-ka May. Muuse Biixina haddii waaba lala hadlay, isaga wuu rabaa arrinta Deni in wax laga qabto oo waxa ka dhexeeya waa ogtihiin. Waa ujeedka labaad. Ujeedka saddexaad waxa weeye, ujeedka saddexaad oo isimada dhaqanka Laascaanood loogu yeerayo Villa Soomaaliya waxa weeye in looga jawaabo kulankan hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Jabuuti ay duulaanka Laascaanood ku taageersan yihiin Somaliland. Marka dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh waxay doonayaan inay isimadan u yeeraan oo ay shacabka markaa tusaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal Jabuuti iyo dowladda federaalka iyo Muuse Biixi ay iska kaashanayaan. Way fahanteen aan filaya. Siciid Deni ayaa maalmo ka hor sidaas yiri. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu yacni isaga beri yeelo oo isimadu u yeero oo uu la kulmo, la yiraahdo markaas Xasan Sheekh iyo isimada way shaqeynayaane, way wada shaqeynayaane, Deni wuxuu sheegaya waa been abuur. Marka saddexdan qodob oo ah ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay in isimada dhaqanka ee Laascaanood inay tagaan Muqdisho waa saddex arrin oo dowladda federaalku iyadu danteeda ah, danka shacabka ama danta reer Laascaanood oo dagaalkan kusoo jiray 3 bilood, dadkoodii qaxay, dadkoodii la laayay, dadkoodii la barakiciyey, dan kuma jirto. Hataa haddii ahaan lahayd labada dhinac inay isku danaystaan wax bay ahaan lahayd, laakiin labada dhinac dan ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshahan doonayaa inuu muxuu ahaye uu ka faa'iideysto. Sida ay caddeynayaan marka macluumaadka soo baxayo, isimada dhaqanka ee SSC ayaa ka cudur daartay casuumaadan Villa Soomaaliya, iyagoo laba arrimood u sababeeyey inaysan tegi karin magaalada Muqdisho, kana cudur daartay casuumaadda ay ka heleen Villa. Ha isku qaldan daawade, isimadan aan ka hadlayo mar kale aan kugu celiyo waa isimadii reer Laascaanood. Labada sababood ama labada sababood oo ay uga cudur daarteen inay Villa Soomaaliya tagaan isimada garaadada ay hogaaminayaan waxaa ka mid ah: kow, inaysan xilligan meelna uga bixi karin deegaanka oo ay colaad haysato, ciddiina dul muxuu ahaye ciidana dul joogo, nabadna aysan dhankooda gacanta muxuu ahaye gacanta ku haynin ee weerarka lagu yahay. Qodobkan haddaad fiiriso, garaadada way diidayaan la kulanka Xasan Sheekh ma ahane sababtan ama cudurdaarkan koowaad cudurdaar yacni weyn ma aha, waayo isimada dhaqanka magaalada Nairobi way tageen oo Villa oo Muqdisho ka fog, Garowe way tageen, Dowlad deegaankay tageen iyada oo dagaal uu socdo, laakiin marmarsiyo ay ka dhiganayaan si aanay ula kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu saddex dan ka leh inuu la kulmo ismada dhaqanka. Qodobka labaad oo ay uga cudur daarteen ismadaas inaysan tegi karin Muqdisho waxaa ka mid ah in haddii laga maarmi waayo kulanka ay dhici karto in laba isin oo haddaba safar ku maqan ay kulanka tegi karaan, laakiin tallaabada dambe ayay diiday dhinaca Villa Soomaaliya. Isimadii waxay yidhaahdeen haddii kulanka Villa laga maarmi waayo, marka hore waxay dhaheen ma imaan karno oo dagaalan ku jirnaa, laakiin haddii laga maarmi waayo, ileen dowladdii federaalka weeye in loo hoggaansamo way iska fiican tahay, haddii laga maarmi waayo waxaa villada loo dirayaa laba isin oo haddaba meel ka baxsan Laascaanood joogo. Garaado qaar weeye oo kuwa hadda aan ka hadlayo Nairobi ku sugan, kuwaas in ay tagaan villada, laakiin madaxweyne kooxdiisaba qodobkaas labaad oo ay garaadada Dhulbahante ay soo jeediyeen waa ay diideen, ama garaadada muxuu ahay Laascaanood, oo waxay yidhaahdeen laba isin oo keliya inooma soo diri kartaan. Marka daawadayaal, qorshaha sidaas weeyaan, sidaasi ayaa uu yahay. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Odayaashii ka tagay Muqdisho ee iyagu tagay Hargeysana weli ilaa iyo hadda madaxweynaha Somaliland maysan la kulmin. Marka ay la kulmaan iyo wixii soo kordhaba wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawade, iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero wararkii iyo warbixinadii ugu xaaladda waddanka hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, Allah awoodda leh hadduu uu yiraahdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.